Haddaba markaa Soomaaliya waa xaashidaa uskagaa ee buuxsantay, Somalilandna waa Xaashi cad. Hadday wax yari dhacaan way muuqanaysaa. Waa sidaas ayaynu ku kala duwanay.
Maya.
Qodob kalena waa kuu sheegaya, qodob kalena waa kuu sheegaya. Carbal halkaa xitaa Hawiyuhu uga wac galabto, xitaa Daaroodka, cid walba u waco, carso halkaa sawir hay keenaan madaxweyne Soomaaliya ku wareejiyey oo xafladdii markay ay gaadheen xornimadooda 1da Luuliya waxay sheegaan kala soo qayb galay oo ay sawir ku wada jiraan, car ha keenaan.
Waa caadi taasi.
Dee ma keeni karaan dee.
Waa keeni karaa, dhib ma lahe. Ilaahay iyagana fiiri horta, dhegeyso.
Ma Ilaahay ha gaadhsi.
Dhegeyso horta, Maurisow, waxyaabaha gefkaa iska dhaafno.
Dee gef maaha, gef maaha.
Horta dhegeyso dee, nicnic lama rabee.
Anigu Dee inaad horta
Horta u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Ilaahay hadduu adigu kugu galaday, dadkuuna Ilaahay ku galadin, ha ku digdiganin, dhegeyso. Marka waxa weeyaan,
Ma Ilaahay iyagana ha siiye, ma Ilaahay iyagana ha siiye, ma Ilaahay iyagana ha siiye.
U kaadi, ayagana Ilaahay ha hagaajiyo, annagana Ilaahay waxayna ha noo sii barakeeyo oo noo sii bulaaliyo, ayagana Ilaahay ha wanaajiyo, ayagana dhibka iyo dhafaadka iyo qaraxa iyo dhibaatada Allah ka dulqaado.
Ma Ilaahay ka saaro.
Intaas waaye.
Anigu kuma farxo, anigu waan ka naxaa. Waxaan idhahaa Ilaahay dhibaatada ka saaro, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa iyagu xaasidnimay kula daba socdaan kuwiinay mar kasta waxaas ay jecel yihiin meeshaa yara Somaliland inay
Ahlan, ahlan. War waa idin salaamay akhyaarta sharafta
Marka lagu xaasido ayaad wax noqonaysaa.
Dee
Inay waa ku salaamay.
Markii lagugu tago ayaad kasii badinaysaa.
Somaliland
Markii maaragtay waxun lagugu sameeyo ayaad sii bulaalaysaa.
Maya niyo, waa runtii ninka waa runtiis.
Waa u baahan tahay. Ha, waa u baahan tahay.
Waa runtiis ninkaas, bal waxay ninkaas waa runtiis. Annagu iskuma wareejinay madaxweynaha xilka ka tegaa gafuurku taagaa dhankaas u dhaqaaqay, laakiin waxaa idin weydiinaya aniga, fiiriya lacagtan Shiine Cule iyo kan sportiska lagu soo dhaweynayo, ma dadka welfare ahaan loo siiyo? Dadka shacabka waddanka u dhashay ma la siiyo? Shiine Cule hadda muxuu soo kordhinayaa? Waa ruuxa iska faaruqa ee waalan.
Horta Horta laba wajiilow, waa gafixaagu.
Ee Shiine Cule waxa ma soo kordhinaya? Waa ruuxa waalan oo baahan.
Horta waa gafaysaaye horta. Istaaqfirullah dheenaadan, waad gafaysaa.
Maxaa ku gafay? Maxaa ku gafay dee?
Dee horta Shiina nin lacag qaata ma aha, horta ha gafin.
Ee maya, soo dhaweyntiisa keliya kharash ma ku baxayo.
Lacagna Shiina uma baahna, horta ha u gafin, dhegeyso horta aan kuu sheego.
No, soo dhaweyntiisa, no, soo dhaweyntiisa kharash kuma baxayo miya?
Maya, u kaadi naadir Shiine.
Waraa shacabka Somaliland waa shacab nadiifa.
Maya,
Anigana soo dhaweeyo, anigana soo dhaweeyo, waa soo socda.
Kaala idinka dadkiina ma dad waalwaallo majnuunaa tihiin? Horta wax yar isjoojiye, suga, wax yar suga.
Hay.
Ninkaas oo ciyaartooyga ah, markuu tartamayey Ciro kalkii hore ayuu wuxuu kula kulmay Ingiriiska meel ma aragtay xafladaheedu kula kulmay. Maalin baan si gooniya u casuumay buu yidhi madaxweynaha Ciro oon hotel ka wada cashaynay. Maalintaas ayaan u ballan qaaduu yidhi maalintuu dalka qabto inaan u imaan doono 18-ka May. Ballantii unu ninku oofinayay. Horta ninka lama soo casuumina, ninkaas waa nin ballan qaaday.
Haye, gartay.
Garta halkaas ku xira horta. Afkiisuuna ka sheegay, international TV uu ka sheegay.
Waa gartay.
Haddaad dhegaysato Englishka taqaano, Maraykanna joogta malaynayaa.
Ma aqaane, waa lay turjuma.
Dee waa laga yaabaa dad badan oo Maraykan jooga oon Englishkana aqoonin way jiraan. Marka waxa Ninkii Shiine Culeya kuu soo haray.
Haye, sax. Haye.
Shiine Culey waa muwaadin saxa oo Somalilander ah. Qofka Somalilanderku wax waa ka qalad uu ka dhici karaa. Dadku insaan weeyaan, maaha dad malaa'ig maaha. Qofku waxa weeyaan mar hadduu khalad ka dhaco, uu khaladkii ka soo laabto, dee Somalilandernimadiisii ma burayso. Khalad buu galay ee Somaliland geesa looga xira ma la dhahayo. Hadduu ka soo laabto khaladkiisii inta garawsayey, uu ogaaday waxaan Somaliland ahayn inuusan lahayn, dee qarash baa lagu soo dhaweeyey. Qarash laguma soo dhaweyn Shiino. Shiino asaa qarashkiisa wata, hoteelkiisa asaa kiraystay, tigidkiisa asaa soo goostay, asagaa dalkiisii yimid, asagaa ka qayb galay, ma aragtay, 18-kii May dabaaldegii Somaliland asaa ka qayb galay. Dalkiisii waayo, qof kale ma jirto. Ninka Isaaq siduu xaq ugu leeyahay oo ka Gadabuursi xaq ugu leeyahay, Warsangelina xaq ugu leeyahay.
Guryahoodii Ceergaabo baa ku celisaan marka.
Sidii horta kuu sheegay, laakiin hadday Dhulbahanta aamineen inay Xasan Sheikh hoos tagaan ayagoo Somalilander ah, oo Shiina aaminay inuu Somalilander yahay, that means Dadka khaldan waxa u sheegay, ninka saxan waxbaa u sheegin. Ninka saxan waa saxan yahay, Shiina waa nin saxan.
Haye.
So marka anigu aflagaadan u arkaa waxyaabaha ku hadlaysa kuley.
See aflagaado uga u tahay? Anu realityga ka hadlaya.
Aflagaado waay.
Waxaas dadku maahan.
Waa aflagaado.
Maahan.
Waa dalkiisii.
Hadda ma Ceergaabo maa ku celisaa markaa Warsangeliga?
Maya, waa dalkiisii.
Guryahoodii. Maya, ma guryahoodii ku celisaan Ceergaabo?
Ninkana ninkana xaguu ka soo jeedaa kuwiina xaguu ka soo jeedaa?
Ceerigaabo yaa Warsangeli ka haysta? Ukaadi, Ceerigaabo Warsangeli maysaaqa ka baxshay mise Dhulbahantaa inta yimid ayuu dalkii xabad la dhacay?
Hadda Dhulbahantaa saa sameeyee.
Ukaadi waryaa, aniga laboodiina, aniga adduunka laboodiinimada u necba.
Maxaa No. Idinku fiir, dhegayso, idinku marka Warsangeli Dhulbahanta xabad idinku rida Ceergaabe, Warsangeli idinkuma ridine, maxaa wuxuu dhan dabada uga dhacdeen oo uga soo wada saartay?
Dee anagu Warsangeli maba, anagu Warsangeli lama dagaalaminba. Warsangeli ayagaa ilmihii ayagaa rartay oo iska saari waayey, guryaha ka saaran waayey, nimankan soo gashtay oo qoryaha ka soo gashtay. Hadday dhihi lahaayeen, "Walaalayaal, anagu beriyaan idinka nahay, dagaal haddaad gashiinna waa idinku keligiin," ay kor iyo hoos u hadli lahaayeen, dee waxa weeye mayse qaxeen moogta. Guryahooda hadday joogaan qof xabad la dhacda ma jirteen. Laakiin ayaga naftirkoodu waxay isdhahayeen, nimankaan Dhulbahantay Isaaqa waa ka adkaan doonaana, meesha idinka idiin soo hari doontaa. Waa isnabaayeenoo hoostay kala socdeen.
Soo Shina Culena reer Shina Culena reerkaasnaba.
Ayagaana qaxay, qof qaxisi male. Hadeerna waa wada socotaa in adeer waxaa socdaa wadahadalkii baa socda.
Laakiin Shiina Culeyso Qolyaha isnaba hayso kuma jirino.
Way u kaada in adeer, wadahadalka hadda wuu socdaa. Warsangeli Isaaq ma bixin, iga bax ma dhihin. Shalay war 94-tii, asagoo 91-dii, asagoo Warsangeli banaanka ka jooga Ceerigaabo, Isaaqa intuu u tegey ayay dhaheen, "Walaalayaal, walaaltinimo iyo wadaag iyo dhalasho iyo maaragtay dhaxdin baa naga dhexaysee, soo noqda, guryihiina ku soo laabta, wanaagna aan qaadano, heshiisna aan qaadano." Warsangelina sidaasuu kugu soo noqdo 91-dii dalka heshiis ka dhex dhacay.
Maxaa marka maxay tahay
Ayagii Isaaqa meesha jooguuna ku yimid. Dhegayso horta aan kuu sheegay.
Maxay tahay reeraha maalin kasta meesha laga soo saaraya iyagu?
Ya?
Reerahan maalin kasta meesha laga soo saaraya maxay yihiin horta iyagu?
Lagama soo saarin, SNM-ta ka qaxeen. Warkayga xaguu kaa maray? Soo Siyaad Barre ma dagaalamayn? SNMta soo Siyaad Barre lama dagaalamayn?
Ha,
Ayaguna soo Daarood ma ahayn.
Life matter ha.
Dee ayagu saas darteeda u qaxeene, lama qaxin, ayagaa iska qaxay.
Masiya hadday dad reer Somaliland yihiin, maxaa Siyaad Barre loogu aaneynaya marka? Ila shakhsigaasu ahaaye kibre oo kor u kaajeebu ahaaye, maxaa loogu aaneynaya iyagu?
Qof loogu aaneynayo ma lehe.
Miyana xaquuq
Gobol fiiri, Isaaqu waddanka dhan waa ka baxeen.
Miyaana xaquuq Lahayn? Miyaanay xaquuq lahayn Warsangeli kan iyo Isaaqu iyagu? Marna waxaa loo aaneynayaa Maxamed Siyaad Barre.
Maya, horta Inaa wax fahamta horta, isku day inaa wax fahamto.
Dee maya, waxaad tiri waxaa looga saaray Maxamed Siyaad Barre awg.
Ayo kaadi dee, horta waxbaa kaa qaldan inaadee horta si horta adiga fiiri, hadba dhinac inaa u orodo maaha.
Ma iga qaldanaa. Ma iga qaldanaa.
Waxaan ku yidhi Isaaqu Maya, Hayo kala soo dhexbaxaysa Waxaan ku yidhiba Isaaqu markaas dalku waa ka wada baxayba, wuxuuna ku jirin Ceerigaabo, wuxuuna ku jirin Burco, wuxuuna ku jirin Berbera, wuxuuna ku jirin Sool, wuxuuna ku jirin meel kasta waa ka baxay Isaaq oo hawdku galay oo waa la garaacay Isaaq.
Anigu hadalkaaga wax kala soo dhex baxaya aane. Xuquuq maanay lahayn.
Isaaq waddanka dhan waa ka baxay.
Anigu Isaaq kuma weydiinay, waxaan ku weydiiyey Warsangeligan marna baxaya marna soo laabanaya.
Ogaadi dee, markii SNMtu soo Laabatayna, dhegayso, SNMtu markay soo laabatayna gobol gobol ay u gelaysay, gobol gobol ayay u gelaysay, iyagoo raxanay gelayeen gobol gobol. Saas darteed Warsangeli maadaama ay Daarood ahaayeen, Siyaad Barena ay madaxdooda ahaayeen, waa carareenoo waa ka baxeen markay arkeen SNM-ta inay soo gelayso. Markii dambe la degay ee SNM-ta meel walba qabsatay, ee dalkii la nadiifiyey, ee dalkii nabad laga dhigay, wixii la qaqabtayna la iska cafiyey ee la laynin ayaa oo la joogo 92-dii ayaa Warsangeli loo wacay iyo Dhulbahante.
Hadda hadal iyo dhammaantiis Cira markuu soo laabtayna
Oo la yidhi, dhegaysta. Walaaltinimada naga dhexayso, Ceerigaabana ku soo laabta, guryihiinana waa idiin diyaar, qof idinka billiqaysta male, qof idinka qaatay male, meeshiinay diyaar idinkugu yihiin. Waxaad iska gadeen maahane intii kale waa idiin taalaa. Soo laab, saasay ku soo laabteen Warsangeli, heshiisay qaateen ay ku soo laabteen.
Sootuu Buur Madow lahaa guryaha waa idinka gadeenaya, lacag soo diyaarsada.
Horta adig kaale, miyaad waalanta?
Mise lacagtii baa weydeen?
Inaad miyaad waalanta horta?
Waalnidee realityga ka hadlayaan.
Isaaq wayba qaadan karaan guryaha, iyagaaba iskale haday rabaan.
Dee bes haddaba marka haddaba idinku marna soo dhaweey marna soo dhaweeya, marna soo dhaweeya, marna naga baxa dhaha iyagoo ya.
Marka haddii wanaag lagu tuso wanaagga qaado. Maya, in aadan wanaag haddii lagu tuso wanaagga qaado. Aninta Waa inaad waa
Inaad inoo kusala.
Ama aya inamadaasi.
soo Kowdhe.
War kuwiina waan salaamaya dhammaantiin.
Inaad
Asalaamu calaykum.
War waa idin salaamaya kulligiin, soo dhawaada. Wase nimankaas Shiino Culayaan horta aynu hadal haynay.
Waa ku salaama kuwiina.
Shiino Culey waa muwaadin Somaliland aaminsan Somaliland inay dal jiro tahay, dalkiisina tahay. Anytime
Hadda adeeradii Ceergaabo ku soo celiya ee shaqa.
Somaliland adiga waxaad ka hadlaysaa labawajiino, waxaad ka hadlaysaa waa la soo dhaweeye, xitaa presidentuu ka noqon karaa oo bahalkuu ka noqon karaa, maxaa yeelay waa muwaadin Somaliland ah.
Bal kuwiina Yuusuf, kuwiinay ninkaas
Laakiin waxaan rabaa inaad su-aal baan aan qabaa inaad adaa ku mahadsan. Shiine Culay waa nin waa youtuber waaye. Ma dhaqankuu ku metelaa beeshaas? Ma siyaasaduu ku metelaa? Muxuu ku metelaa horta?
Wanigu su-aalaan i weydiiyo dhammaantiin.
Isagu dee isagu beenna uma socon, beenna uma socon, heshiisiina uma socone, waa muwaadin dalkiisa yimid weeyaan.
Kuwiinay, Kuwiinay. Kuwiinay, ha xiiqin laftarkaagu iyo Shino, su-aal baan dhammaantiin i weydiinaya.
Ha.
Somaliland horta yaa la yidhaahdaa?
Somaliland dalkaa la yidhaha.
Dalku waa markaas muxuu ka kooban yahay markaa?
Dalku muxuu ka kooban yahay? Maxaa ka wadaa?
Dee dalku
Dalkii la dhihi jiray Somaliland aan ka hadlaya anigu.
Oo dalkii la dhihi baa ka hadlaysaa.
Dalkii la dhihi Bas waxaan kaa rabaa inaad su-aal ukaadi wiilka anu su-aal gabadha su-aal su-aasha dhamay.
War War
Warba daarooda bulukaadiya ha wada cararine.
Ukaadi gabadhaas aan su-aasha baxna gabadha.
Wariya ilaahay.
Isaga iska daaye. Somaliland dalkii la dhihi jiray ayaa Somaliland la yidhaah.
Gabadhaana kala baxay. Adeer, waxaan kaa rabaa gabadha walaasheeya.
Kii yidhaahda anigu Somaliland miihi ee xaafadiisa la baxa, dee qasab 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 laguma lahaa.
Kaa rabaa su-aal baan kuu qabaa, waad mahadsan tahay. Somaliland 1960kii 26kii Juun soo lama aqoonsan? Dowladdii lagu aqoonsaday maxaa halkee geysay?
Halkee geyseen? Maxaa ka wadaa?
Dowladdii 1960kii 1960kii lix iyo labaatan.
Aduu Geesmada aduu geesmada inta iska daysid, dalkaaga Somaliland ma yahay? Ha, ma yahay.
Adkay horta Waa ogahay, laakiin
Wariyow, war gabadha ha weydiin lix iyo labaatan
waxay tahay inaan fahnaa.
Maxaa kaloo oo rabtay? Dalkan Somaliland waa yahay, waa dal xorriyad
Maya.
War may oo
adduunka o dhan, caalamku dhan ogyihiin oo listada ku jirta.
Kuwiinay, su-aashii kaa
Waxaa ku leeyahay boqoradii Elizabeth ay u hambaliyeyso, 33 dowladood u hambaliyeeyeen, internetka ku jirta, ordo baara. Laakiin wax kala raadinaysiin anu ma garan karo.
Maya, maxay tahay? Waxaan rabaa shacabkii koonfurta aan calankeena geynay oo dowladnimo.
Shacabkii koonfurta anaga waxba nagama quseeyan. Koonfur waa taasa, haddaad u baahanta tag.
Aan ku dhameeyo hadalka aan ku dhameeyo sug.
Haye.
Shacabka koonfurta wax ictiraafa ma helin 1960kii 26kii Juun. Annaga ictiraaf helnay, dowladda ictiraafka ku helnay oo xilligaa aan anagu maaragtay koonfurta Soomaaliya ku qabsanay. Dowladdii ayada ahayd intaad ka guurtaan, maxaa kalif inaad tiraahdaan dowlad kaleeta ictiraaf ku raadinaynaa?
Fiiri, dhegeyso.
War kuwiinay wani.
91-dii, 90 beriguu uu qabsaday ninka la yidhaahdo Siilaanyo, waxaa loogu wacay Geneva. Waxaa lagu yidhi: calankan idinkaa iska leh buluugga ah, aqoonsiga Soomaaliya ku fadhido na idinkaa iska leh.
War kuwiinay,
Miiska hadda Geneva ma idinku siinaa wixii iyo ma laga qoraysiina, ma qaadanaysiin?
Kuwiinay, su-aal baan ku Kuwiinay. Iisu kuwiinay, adiga laftarkaan wax kuu sheegay.
Ukaadi dee, ukaadi inaadeer, ukaadi warka, ukaadi.
War adigu meel baad leedahay.
Wiilka Hadalkiisa 90 iyo 2009 waa run.
Maya, markaasi waa
2009 markuu uu miiska ma lagu siinayay Siilaanyo, Soomaali oo dhanaa iskugu timid oo jilbaha qabsatay oo tiri: ha nagu celinin gumaystihii hoostiisii, waa ku baryaynaa Siilaanyo. Haddaad beentay u malaysiin, shirkii Janeefa dadkii ka qayb galay Xasan Shiiqa ku jira, weydiiya.
Xasan Shiiqa ka mid ahaa dadkii u tegey ee hoteelka ugu tegey. Raxan raxan ayaa loogu tegay madaxweynaha, isagoo miiskas u saaraya wixiisa, laakiin wuxuu quuri waayey inuu Soomaali gumaysi ku hoos celiyo. Mar kastana Isaaq wuxuu necab yahay gumaysiga, in Soomaali ay gumaysi gasho. Saa darteed ayuu uga talasulay inuu kursiga Soomaaliya isagu lahaa inuu la soo noqdo.
Wiil hadal kuma qaadanaa inaade.
Waa faataan malaynaya. Markaasuuna kumeelgaarka ka saaray, isla meeshuu kaga saaray kumeelgaarkii. Waa fahantaan u malaynaya.
Weynay, waa sii degayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, ayaga dhalinyarada meesha saarana waa weydiinaya.
Haya.
Waxaa sax ah wixii sigistigii iyo xilligaas wixii dhacay Somaliland haddii arag Ingiriis baa gumaysan jiray waqooyiga Soomaaliya, koonfurtana Talyaani baa gumaysan jiray. Taa layskuma hayo, laakiin koonfurtii waa loo jeedaa, ayadii waa iscunta, waa laysu wada yimid markii waqooyi iyo koonfur la ahaa, Soomaaliya la wada ahaa, xilli kasta ha lasoo maro. Haddeer laftirkeeda isla waqooyigii kamuu fiicnaan oo asagii laftirkiisii dadkii wada deganaa baan isku fiicnayn. Markaas waa isma dhaantay dhasheedba uun la wada yahay Somaliland.
Ma la wadaa? Been baad sheegaysaa.
Horta hadalka ee aan dhamaysto.
Dulmidiida fiiri, markaad wax qiyaasaysid, Ilaahay de caqliga ku siiyey. Sida maaragtay xayawaanka wax u qiyaasina, sida dadka caqliga leh wax u qiyaas. Qof fiiri, qofka ra'yigiisa Soomaali inay Somaliland inay go'do qof waa diidi karaa oo dadkii ka mid
May ani dhegeyso, dhegeyso horta.
Laakiin Soomaaliya la mid tahay ma dhihi kartid. Dad system samaystay oo dowlad samaystay oo nabad samaystay oo danahooda raacday.
Somaliland xuduudeeda
Inaad Soomaaliya ku matasho.
Wiinaa, hal su-aal baa qabaa.
Okay, Somaliland markay noqoto, anoon dee ayay arkayn inaan caytamayo, xaaraan bay iga tahay. Somaliland
Waa oo aflagaa doonaysaa, may inkaartamaysaa weliba?
Wal ma inkaartamayo.
Waa inkaartamaysaa.
Wallahi ma inkaartamayo.
Dee waa inkaartamaysaa inaad
Ilaah bay iga
Wiinaa, may maqlaysaa? Wiinaa, hal su-aal baa rabaa inaan ku
Okay, waayahay. Kuwiin ha xanaaqin.
Waa inkaar waxaagu.
Kuwiin indhihii waa sii shidatay, ha xanaaqin. Qof caqli badan baa tahay qolkaaga.
Wiinaa, may maqlaysaa? Hal su-aal baa rabaa inaan ku
Maya inaad dee fiiri, dadkii baa isku mid aad leedahay, isku mid maaha. Nimankaan Dhulbahantaa meesha ku dagaalamay iyo Daarood.
Wareere kuwii ma hadalka inaadan soo gaarsiiso, ba hadalka qaybsan oo inaadan soo kusi
Anigu waxaa Soomaali weyn qof ku haysata mala, waa hoos tageen. Xasan Shiiqay la joogaan, qof ku dhegan ma laha.
Ma Kuma adiga hor adiga adiga dumar ha igu noqon, ha degdegin.
Qof dabadabaynaa ma laha, wax dad ku fiiqay ma laha. Choice-kooday ciyaareen, maxaa kaloo qaldan?
Ha degdegin. Adiga ha degdegin.
Haye.
Somaliland, okay, Ingiriis baa gumaystay.
Haye.
Inta qabiil degtana waa la ogyahay, taas cidna dee ma inkirayso.
Haye.
Maamul hadday yihiin iyo haddii kale oo dee waa dadkaas yiri anigo anaku maamul beenna kuu sheegi maye, 30 sano iyo 34 sano waa dadka hadda Soomaali ugu wanaagsan markii laga hadlo maamul iyo waxa iyo nidaam iyo nabadgelyo intaba. Taa been ku sheegi mayo, laakiin isla Somalilantii haddii iyadu isqancin weydo, anigu koonfur baan deganahay.
Waa gartay.
Koonfurta aan deganahay xaalkeeda waa ogta, maalin kasta waa las haystaa.
Waa gartay.
Intii yar tahayd oo markii Soomaaliya arag, Somaliland haddeer waddan la aqoonsan yahay ma aha oo weli lama aqoonsan, oo haddii la aqoonsado dee aniga jir iga go'ay ma ahe, waa jir iisoo siyaaday. Taa anu kama xumi. Somaliland caawa haddii la yidhahdo waa la aqoonsaday, anigaba waxaa iga sii maqa Jabuuti. Jabuuti waa dowlad soo maaha? Maxay ii dhintay? Soo dad Soomaaliyeed maaha?
Ismaaciilow, magacayga maxaa ka rabtaa adiga? Magacayga aad doonayso muxuu yahay? Haye.
Laakiin micnihii wax u jeedaa meesha waxa iiga muuqata niyo weli xataa Somalilantiiba waxay kusoo dhex milantay. Dee waa la isgaarsiiyey, cudurkii baa la isgaarsiiyey, qabiilkii si fiican buu u shaqeeyey.
Awa waa kaa qaaday. Haye.
Markaas ninkii maantay Somaliland ahaa oo Khaatumo ahaa ama ahaa adigu isla hartida Daaroodka hartida ah waayaga halkaa u booday.
Harti muu boodinay, Dhulbahantaa u booday. Harti korkaas ka saaray inaadeer.
Kuwa kalena way boodeen.
Waa u kaadi. Waa
Haa, wareedhe.
Inaad de magaceedii hadalka dimaana soo gaarsiis, wax badan ba dhihi mayne.
Dusha iskama saarna nimankaa May u kaadi inaadeer, ninkan hal midaan ka saxayaa. Dee nimanka Majeerteen halkaasay degan yihiin oo Puntland ayay haystaanoo waa maamul goboleed halkaa degan.
Kuwiina aniga hal mar Hal mar ma
Maya, nimankaas maamul goboleed weeye.
Waana niman
Kuwiina aniga hal mar ma
Meeshooda xoog ku
kaadi dee inaadeer, ha soo dhex yaacin sheekada. Nimankaasi halkaasay degan yihiinoo waa niman hartiya. Harti baa kolka iska saartay moogta. Nimankaa Warsangelinina Warsangeli na ayaguna dee Somaliland dagaal kulama jiraane. Niman Dhulbahantaa inta yimidaa ay walaaqeen magaaladay degnaayeen oo ka raray.
Bannaankana waa la dhigay.
Ayagaa bannaanka dhigeen.
Marka ayag
Oo dagaal meeshii ku galeen.
Ayagii markii Somaliland la wada yahay, iyaga laftigooda may dhahan war naga taga.
Ayaguna haddeertaan Warsangeli waa kuwa hadda heshiiska Ceerigaabo usoo socdee, heshiiskii gogoshii nabadna kusoo dabaalay arrinkii, magaalooyinkoodiina kusoo noqonaya.
Kuwiina wax yar baan rabaa inaan
Marka Daarood kale dusha iska saaraysa isma saarnee nimankaa
May daaro isma saara, qabiil isa saaran ma jire.
Haa, nimankaa
Kuwiina ma hal mar isiisid?
Inaad waan ku siinaya wax yar aan dhameeyo dee. Bismillah, dadka fudeed badana. Nimankaa Dhulbahante ayaa Xasan Shiikh dalbaday. Ayaguna hadda Xasan Shiikh waa la joogaan, waxay ka helaanay leeyihiin. Daaroodna dusha iskama saarna. Nin walba maamul goboleeduu magacawday, nin walba maamul goboleedu isku tilmaamay, nin walba maamul goboleeduu samaystay. Ogaadeen dhinacuu u samaystay, Mareexaan Majeerteen dhinacuu u samaystay, Warsangeli dhinaciisu u qaatay. Wax iskor saarana ma jiro. Laakiin haddaa adigu nin Hawiyaad tahay oo aad taageersan tahay Dhulbahante, dee Dhulbahante waa dowlad u sameeyo, wax siiyo. Waxaa kule dowladdana kasoo qaybgeli, maamulkana kasoo qaybgeli. De intaasaan kugu talinaynaa.
Haa, war kuwiin dee inaad annagaa naga hadlaysaa dadkiina waxaan malaynaya.